Assalaamu calaykum. Saad u dhantiin, waa wiilkan Xidiga. Maanta wax kale kama hadlayno. Nolosha see baa looga guul gaari karaa? Nolosha waxaad ugu guul gaari kartaa inaad adu dadaashid oo adu aad aad u dadaashid. Adigay ku xidhan tahay, xirfad ahaantaaday ku xidhan tahay noloshaada inaad fikir samaysid ood fikirtid, khas ahaan adigu inaad fikirtid oo dadaal samayn kartid, waxyaaba badan soo kordhin kartid, wax badanna samayn kartid, noloshaada saa rabtana aad samayn kartid ayay ku xidhan tahay. Markaas meeshaad rabtana waad gaari kartaa, waxaad rabtana waad samayn kartaa. Laakiin haddii aad maaragtay adig kugu xidhnayn noloshaada, waxna kaa go'anayn, waxba ma samayn kartid. Haddii ay wax kaa go'an tahayna, wax badan waad samayn kartaa, nolol badan waad samayn kartaa, waqti badan waad isgelin kartaa, noloshaada hadafkaa rabtid waad samayn kartaa haddii aad adu dadaalayso weji. Midaas haddii aad adu dadaalayn, waxba kuma xidhno fikirkaaga, horumar ma gaaraysid, waxba ma samayn kartid. Laakiin adi haddii kaa go'an tahay noloshaada, waad samayn kartaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato ninka YouTube-ka ugu subscribe-ka badan, markii hore muxuu ahaa? Noloshiisa high class ahayd. Maantana waxaa ku yahay ninka maaragtay YouTube-ka ugu subscribe-ka badan weji. Noloshiisa haddaan ka waranana, waa ninka maaragtay maanta ugu subscribe-ka badan ee ugu subscribe-ka badan ee ugu dadaalka badan weji. Noloshana waxay ku xidhan tahay noloshaada inaad subscribe badan samaysid, waxyaaba badan samaysid, wax badan soo kordhisid, ad waxyaaba badan aad soo kordhisan karo ayay tahay. Haddii aad waxba soo kordhin karinna, waxay ku xidhan tahay dadaalkaaga, xirfadaada, noloshaada ayay ku xidhan tahay. Laakiin wallahi waxaan rajeynaa moogtahay noloshiinaan wax badan kusoo kordhisin, waxyaaba badan samayn kartiin iyay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan haddaan weydiiyo, waxyaaba badan bay ku xidhan tahay noloshaada. Qof bini'aadan ha ku xirin, weligaa ha ku xiran qof bini'aadan. Tusaale, qof bini'aadan muxuu ku gaarsiin karaa noloshaada? Inuu ku dheelaa laga yaabaa sax. Noloshaada adiga meel isgaarsiin karaa. Tusaale ahaan adiga meel isgaarsiin karaa, noloshaada adiga ayaa kaafin karaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta waxaan wax kale nigalama talinayo xagga Ilaahay, inaad Ilaahayna raali gelisid, adiguna noloshaada horumar waan gaaray, wax badan waad sameynay, waxyaaba badanna waad soo kordhin kartaa, wax badanna waad samayn kartiin. Laakiin haddii aad noloshaada waxba samayn karin, waxba kuguma taala sax. Noloshaada waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, waxyaaba badanna waad samayn kartaa, dadaal badan waad samayn kartaa. Nin kastoo horumar gaaray markaad adu hurday buu shaqaysanaya. Laakiin saasaan nagula talinaa inaad anigu dadaal samaysiin, waxyaaba badan soo kordhisiin, waqti ku bixisiin, aad saad u dadaali kartid ku dadaashid ayay ku xiran tahay. Aniga wiilkayga maanta Xidigana haddaan nagala hadlo, ma Xidiga waxaan nagala hadlayaa nolosha dee ma anasaan u dadaalayo, dadaalkayga inaan gaari karo. Tusaalahaan haddaan ka hadlo, dad qaar ma aragtay waxaa jira aan maanta ku daawanaya aanan ku daawan karin baa jira. Tusaale haddii aad aragtid qof ku daawanaya, berri buu subscribe ku saaray, berri unbuu hadafkaa rabtid ku gaarsiin karaa. Laakiin haddii aadan maanta dadaali karin oo subscribe kaa rabtid gaari karin oo waxyaaba badan soo kordhin karin, meel ma gaari karaysid. Laakiin adig kugu xidhan tahay inaad aad u dadaashid ood aad u dadaashid ayay ku xidhan tahay. Soomaalideena waxaan oran lahaa, walaalahayga ayaan oran lahaa, qalbiga naga jeclahay, aad inaad u dadaashiin xirfadda aad wala leedihiin, xirfaddaas inaad meel ku gaadhiin baan nin rajeynaya. Wallahi bilahi inta u badan waan nin rajeynayaa. Xirfadaha qaarna meelo badan baan niga rajeynayaa. Xirfado waxaa jira noloshaada ku saabsan xitaa ayaan nin rajeynayaa. Wallahi insha Allah waxaan nin rajeynayaa, wiil dhalinyaro aan ahay, waxaan nin rajeynayaa inaad noloshiina hadafkaa rabtiin aad ka gaadhiin baan nin rajeynayaa. Midda koowaadna inaad Ilaahay raali gelisid, Ilaahay mar walba ku xidhnaatid, Ilaahay mar walba raali gelisid ayay kaaga baahan tahay. Midaas haddaad samaysid, noloshaadu waad gaari kartaa halkay rabtid. Laakiin haddaad Ilaahay ku xidhnayn, waxaa ma samayn kartid. Laakiin midda waxaan naga codsanayaa Soomaali Maxamed, hal maaragtay maxay ahayd, noloshiina waxaan naga codsanayaa inaad dadaali kartiin. Dadka ma aragtay aad jira ma aragtay iska daaya. Midda koowaadna waxaan naga codsanayaa walaalayaal, midda shay ee naga codsanaya waxaa weeye, haddaad intaad daawatayna waad mahadsan tahay inaad subscribe ii saartid, like-kuna waa dhiirigelin. Haddii aad subscribe ku yahayna waad mahadsan tahay, haddii aad subscribe ku hayna inaad ii saartid iyo jeclaan walaalkay. Waxaan oran lahaa bye bye. Saad iigu saartay subscribe waad mahadsan tahay. Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, Ilaahay kaa farxiyin kulala walaalkay qaaliga.